Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Jooriye Cabdi Axmed oo idinkala hadlaysa gobolka Togdheer. Inan u dhalatay oo Isaaq oo gobolka u dhalatay ayaa waxay dhashay inan yaroo Daarooda. Inan tayrta cad weyn bay Somaliland ku haysaa. Waxaan ku idhi xabsi gurigay gasho waa laga saaraya xabsi. Raxmaan raxiim. Waa taa imika lasii wada, meeshu waa buuq. Guriga alaaliya gurigay gasho waa laga saarayaa. Waxa weeye reer abti ma yaqaanaan Isaaq. Hadday reer abti yaqaanaan, gabadhoodu gabadhay dhashay may xidheen. Gurigay gasho way ka saarayaan, dhagax ayaa lagu wadaa. Wataa imika askartii qaadaysaa, wataa hilibkeediina cidlaa lagaga tegey. Dee Isaaq taxaddi buu dadka ku hayaa. Waxa fiican dadkay dhaleen awlaaddooda iyo awlaadda inantooda u keenta waa isku mide inay dadka ilaaliyaan. Guriga gasho waa laga saarayaa, aqalka gasho waa laga saarayaa, awlaadda dhagax baa lagaga wadaa. Waa taa imika la xidhay, cadkeedii cidlaa lagaga tegey. Dee waxaan sheegayaa, dee Daarood Ismaaciil Daarad weyn ay ka dhalatay. Waxaan doonayaa inantaa yar inaa meesha laga kaxeeyo oo la soo caawiyo gabadha, oo waxay ku ambabaxdiyo nool adhiga lagu leeya laga bixiyo. Tacaddi baa lagu hayaa, laga bixiyo. Waxaan doonaya ina loo soo gurmado. Cadkeedii waa taasoo cidlaa lagaga xidhay, inantaa yar baa lagu dilayaa. Dee waxaan sheegayaa Daarad Weyne inay.